Maya, rag laftigoodna way u galaan.
Awood buu siinaya afar.
Ahaan dhulka Soomaalida ayaa sanadihii u dambeeyey ku tallaabsanayay horumar dhinaca nolosha ah, isagoo qayb ka ah ilbaxa iyo xadaaradda uu adduunka ku sii siqayo. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa qayb ka ah dhulka Soomaalida ee ku tallaabsanaya horumarka iyo isbeddelka dhanka nolosha ah. Warbaahinta SBC ayaa ka diyaarisay warbixin gaar ah oo ku saabsan doorka ay xarumaha jiimku ku leeyihiin nolosha maanta ah, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, kalsoonida nafta iyo kobaca maskaxda. Maanta dhalinyaro iyo dad waaweynba waxay si isdaba jooga u booqdaan xarumaha jimicsiga si ay u ilaashadaan caafimaadkooda una dhistaan jidhkooda, si ay u yareeyaan cadaadiska dhanka nolosha kaga imanaya. Warbaahinta SBC ayaa booqatay mid ka mid a xarumaha jiimka ee magaalada Burco loona yaqaano Libaax Fitness and Gym, halkaasoo aan kula kulnay dad badan oo kala duwan, dhammaantoodna leh hal ujeeddo oo ah caafimaad, firfircooni iyo nafsad wanaagsan. Macallimiinta bixinaysa tababarka ayaa waxay noo sheegay in dadka bilaaba jiimka ay la kulmaan isbeddel weyn oo muuqda haddii ay joogteeyaan islamarkaana yeeshaan dulqaad iyo himilo. Waxaa sidoo kale xusid mudan inaanu jiimku ahayn keliya meel lagu dhiso murqaha, balse uu yahay goob dadku ku helaan isku xidhnaansho bulsho, saaxiibtinimo iyo taageero bulsho dheeraada.
Walaal, gymka muddo imika waxaan ciyaarayay 2 sano. Waxaan rajeynayaa natiijo fiican oo ka hayaa. Marka iminka muddo lagu qiyaasay ilaa 2 sano. Wallaahi gymku waa iminka waa nolol iminka la gaadhay oo heer iminka dhalinyarada sportska sameysa ay gaadheen. Marka waxaa igu dhiirigeliyey inaan gymka ciyaaro. Berigii hore kubaddan ciyaari jiray, laakiin iminka waxaan u bedelay gymka. Natiijo fiicanna waan ka hayaa. Waxaan rajeynaya meel fiican inaan ka gaadho.
Dadka qaar baa aaminsan in jiimka loo ragga u ciyaaraan inay hablaha ku soo jiitaan, hablaha isusa. Marka adiga wuxuu ugu weyn aad jiimka u
Wallaahi way jiraan, laakiin waxaa badan dhalinyarada u soo gashaa inay sameeyaan jimicsi fiican oo jirhkooda. Marka waxaan u soo galnay, umanaan soo gelin hablo iska dhadhicina, laakiin waxaan soo galnay nafteeda aanu raaco gelino.
Oo gaaraan gymka ku ciyaarno, maadaama ka koowa jawad gaar waxaa noo sida habeenka sabtidoo kale imika legs oo kale aanu ku bilownaa oo kale, wiigii oo kale imika laba jeer oo kale imika lugaha ka ciyaarnaay oo kale oo legs ah, maadaama lugu lambar kow ka yihiin gymka, maadaama kala weynaanaysa haddii kale. Marka taasaa ka koowa su-aasha koowaad.
Maxay tahay ujeedada ugu weyn aad jiimka u ciyaarto?
Ilaa ujeedada weyn ee gymka u ciyaara waxaa ka koowaa horta ina dee maadaama gymka marka la ciyaarayo in dee jirkaaga oo dhan si qurux badan kusoo dharka xidhato kale imika ay kusoo baxayaan oo kale, waxyaalo badan marka koowa. Wallahi marka hore anigu su-aasha waxaan ka aaminsanaa, aniga laftaygaas waxaan ka aaminsanaa marka hore gymka intaanan soo gelin in xanuun badan gymka laga qaado, maadaama ka kow taa la dhaho wadnaha dadka xanuun waxaas oo kale. Laakiin markaan gymka soo galay arkay faa'iidadu leeyahay, laakiin marka hore maan ogeyn faa'iidadu. Laakiin dadka waxaan leenahay dhalinyarada kusoo dhiirigela gymkan leenahay.
Ma ku tababaraa ama macallin gaara ma leedahay, tababara ku khaasa ma leedahay?
Macallin gaara waa leenahay oo nagala xisaabtama jalwadka, yani toddobada cashaan ku jirno gymka oo nagala xisaabtama oo leenahay macallin gaara coach gymka dhexdiisa.
Ka ugu weyn aad ka heli jiimka muxuu yahay?
Wallahi ilaa iyo waxaan isleeyahay uga joojin saa kuwad baan isleeyahay ilaa abid tan noolaa kale saa kuwad baan isleeyahay uga joojin.
Waxaad ka mid tahay ardayda jiimka dhigata mise waxaad tahay macallimiinta bixisa khibradaha kala duwan ee jiimka lagu ciyaaro?
Dabcan waxaan ka mid ahay macallimiinta ka howlgasha gymka Libaax Fitness. Dee aadna waynu kusoo dhaweynaynaa.
Jidhis u yimaada, kuwa faadka inay dhimaan u yimaada. Dadka u badan ee jiimka yimaada qaab cankeba yimaadaan ama shaqo cankeba yimaadaan?
Wallaahi ugu horeyn horta gymka si aad u jeedaa waa gym aada u ballaadhan. Wuxuu ka kooban yahay laba floor. Iminkana waxaa qorshihiisii lagu jiraa in laga dhigo saddex floor. Markaa dadka yimaadaa rag iyo dumarba iyagoo leh aad bay tiradoodu badantay. Markaa labaduba labada dadba, kuwan fitnesska iyo kuwii jadhiskuwa aad bay u badan yihiin. Markaa tiradoodu haddaan qiyaaso bishii ilaa 600, 500 way gaadhaan oo dadyawa oo ka kooban qaar fitness u socda iyo qaar jadhis u socda inay miisaankooda kordhiyaan.
Dadyaga sida qaybo ka mid ah waxay aaminsan yihiin jiimka inaanu faa'iido lahayn, uu keenaba caafimaad darro, gariir gacmaha, yacni qofka uu ka daba yimaado muddo kale. Bal maxaad dadyaga arrin sidaas aaminsan maxaad kula talin lahayd ama aad fariin ka mar lahayd?
Wallahi waxaan kula talin lahaa in gymku sideedaba horta fitnessku noocuu ahaadaba, dabaashii, fardafuulkii oo nebigeenu maaragtay inoo sii dardaarmay, aad bay wanaagsan yihiin. Marka aad baan u dhiirigelinaynaa qofka fitness sameeya. Adigu aad markay ugu yartahay aad macal socod sameeya, in badan buu qofka guriga fadhiya uu ka duwan yahay. Taa waa la wada garanayaa. Sida caadigaana waxaa la dhahaaba sidaa dhiisha caanaha qofka gymka ama fitness sameeya noocuu ahaadaba, tabta dhiisha caanuhu ay u cusho ama u lusho U cagaariso caanaha ayuu jiimku qofka maskaxdiisa u cagaariyaa.
Jiimka Libaax wuu fiican yahay caafimaadka labaa jidhka, saddex jidhka awood buu siinaya.
Dhankan kale waxaanu kula kulannay gudaha jiimka haween kala duwan oo qayb ka ahaa ciyaarista jiimka, iyagoo noogu warbixiyey waxyaalihii ku dhiirigeliyey inay jiimka ciyaaraan.
Kar uu kaga fiican yahay gymkan sida macalimiinta, nadaafadda, waxyaabo badan baa is dhihi karaa.
Maalinka jiimka aad ku soo biirtay aad qayb ka noqotay dadka jiimka ciyaaraya, maxaa difference u dhexeeya, isbeddel macalin makays?
Dabcan isbedel waan ka hayaa. Markii hore miisaankayga waxaa 70, imikana 60 iyo wax buu marayaa.
Ma jirtaa fariinada halkan u marnayso hablaha kale?
Yacni inay gymka imaadaan oo ay ku dadaalaan jirkooda, inay dhisaan, ay hagaajiyaan.
Doorto horta nadaafada kow, qalabka ka duwan, coachashka coachashka fiicana oo aada u dadaalaya. Haa, macalimiinta.
Maxaad isbeddel ka haysa marka?
Isbedel weyn waan hayaa horta, inta leeka Ilaahay baa ogaa, iminkana aniga ay arkaya.
Marka waxaa leeyahay isbeddel fiican ma ka haya macallimiinta Libaax Fitness soo ma
Isbedel.
Haa.
ee dhanka haweenka sidee u shaqeeyaa bal jiimkiin?
Gymkaygu wuxuu shaqeeyaa laba qaab. Qaab waxa weeyaan waa fat loss oo waxaan nahay laba macalin. Macalin wuxuu shaqeeyaa fat losska, macalin wuxuu shaqeeyaa weight gainka. Waxaan ka koobannahay laba dabaq oo aada u ballaaran. Maxay aheeday, 5 cisha 6 cishaan shaqeynaa, hal cisho ardayda la lugeysiyo oo maalinka Khamiista, Sabtida la Arbacadana ardayda kalaasyada loogu shaqeeyaa, habeenka Arbacadana kubad bay ciyaaraan. Saasaan u shaqeynaa marka gymkaygu.
Habluhu inay jiimka joogteeyaan sidee bay isku yihiin, ma ku fiican yihiin?
Ilaa xad bay ugu fiican yihiin. Waka ilaa xad isbedel aad iyo aad u fiican oo anigii dhaafay oo dee macnaha dadku arkayaan baaban ka hayaa. Waka.
Ma jirtaa fariinada aad u dirayso hablaha kale ee dhigaya?
Hablaha waxaan u dirayaa fariin ah inanay gymka aad iyo aad baad ugu baahan tahay. Gymku maaha wax xun oo caafimaadkaaga saameynaya, gymku wax caafimaadkaaga kor u qaadaya, jirkaagana aad u qurxinaya.
Aaminsan raggu inay jiimka hablaha u galaan, yacni si ay isu qurxiyaan ama ay qurux ugu soo jiitaan, habluhu maxay u galaan mad marnaysa?
Habluhu inay isqurxiyaan bay u galaan iyaga laftigooda.
Raggu ma galaan?
Ragga laftigooduna way u galaan. Haweenku waxay u galaan inay isqurxiyaan, jirkoodana bedelaan.
Ka dooratay?
Waxaan kaga doortay nadaafadiisa iyo qalabkoo dhammaystiran iyo macalimiin wanaagsan. Marka
Isbeddel markaa ma ka haysaa?
Isbedel aad u weyn bakaaya.
Intee ba ciyaaris?
Anigu iminka muddo 2 bilooda. Marka
Markaa fat dhis mise yacni jirka dhis?
Weli fatiska waan yuudayaa, iminka soo gudbaya jir dhisida.
Ma jirta wacyigelin halkan hablaha kala marinayso?
Haa, naftiina hala qurxin la yaab lagu maya, qurxinta naftayadii kalsoonideena kor u qaadna ku galnaa.
Dadka qaar baa aaminsan jiimku inaanu hablaha u fiicnayn ama dumarka u fiicnayn oo caafimaad ahaan u fiicnayn, maxaan kaga jawaabaysaa?
Ma wuu fiican yahay, waayo markasta in gabadha jirkeeda qurxiso waa number one. Marka
Dadka qaar baa aaminsan laakiin waxaa noo keenay gabadha.
Anigaygan baa ka mid ahaa kuwii aaminsanaa, laakiin iminka markaan arkay ma aaminsani.
Oo waxaa leeyahay fikirkii markii horeysnaa aan hore aaminsan hadda ma jiro.
Hadda ma jiro wuu baabaa.
Cabdirasaaq Nasri, warbaahinta SBC, Burco.